Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ka hadlaya 4 sannadood waxaa la yahaa dhibta na haysata ee lanagu hayo ee wax loo dulqaataan ahayn ee dad qaaqaawan oo iskala faashiista ah oo waddanka aan lahayn ay sheeganayaan, oo taasina cadownimada ay noo hayso dowladda Etoobiya oo ugu xun oo Soomaaliya ay u hayso, ay dadkaasi ay garab siinayso dhaqaale ahaan iyo muruq ahaan, dhinac kastaba garab ka siinayso. Oo annaku waxaan ismoodayna dad muwaadil ah oo waddanka Etoobiya u dhashay oo dowladdoodii hoos jooga oo maxaa ahayday nabadgelyadiisa iyo dhaqaalihiisaba la ilaaliyo, taasoo iminka ay noo caddahay in ay tahay dad loo soo shaqo tago oo muwaadilnimadoodii iyo laswadanimadoodiiba ay meeshaba ay ka baxday oo Etoobiyaba ay ka mid ahayn. Annagu waxaanu soodaynaa dhulka waan ku dhalannay taarikh ahaan 1900, 1774-kii. Waxaa ooley dhulkan iminka nimanka qaqaabna ay ku furmeen akisha ooley. Waxaa ka kicisay 1894-kii qola Waydara la yaabaa nimanka ayaa ka kicisay oo Aksum ka timid oo dhulka ka saartay. Annaku 1895-kii meesha Caddayntii la yahdo iyay noogu timid Cafartu. Waxay ku qaaday 100 nin ina intay tiri dowladdu soo aadistay raajamaanasina ay tiri oo meesha Samara layaa dadka lagu gumaaday. Duulimaadkii markaa intii bute ilaa dhowr iyo toban buto iyay u diyaarisay si Ciisaan dhulka looga saaro. Halkaasoo butadii halkaa kaga bilow dadkii kolkii dee raggii meesha ku dagaalamayay ee dadka watay laga la hasuuqay iyo halkaa ayaa la geeyey Saylac ayaa la geeyey oo dhulkii dib looga celiyey. Annagu Naasireed garabkeyga bootaa Ciisa baa awrta laga raray, Soomaali baa ku deganay. Waxaa weeyaan Ilaahaadiisu haddii la yidhaahdo, annaku dowladda Etoobiya dhib aan weli u geysanay oo hadday jabhada 100 jabhadood baa ku kaxsan oo dhinac kastaba ka dagaalama, weli annaku dagaal maahine dowladnimada iyo shaqsinimadeedaan annaku ilaalina. Maantana waxaa weeye markii Garbaciisa laga soo bilaabo dadkii birimageydiga ahaa ee ubadka iyo haweenka ahaa ee lagu hasuuqay ee sidax loogu hasuuqay ee dumarka uur kale iyo ciyaalka ahayd ee dowladda qaranka, ciidamada waa qaranka shacabka daaficee, ay halkaa ay joogeen ay iyadii Cafartu 2013-ka bishii 10aad 18-keygii waxaa weeraray Cafarta Garbaciise oo baadhay. 19-keygiina waxaa baadhay dowladda federaalka. Waxay ku heshiiyeen dad laga baayacmijiro oo dhaqaalahooga iyo layse noloshoodaba kolba ay 50-50 ay qaataan, ay baadhaan. Iyadoo taa ay tahay wax Etoobiya la yidhahdo haddii tolo annaga hadday dhaqaalo tahay, hadday wadaninimo tahay, annagu ay naga sugtaasi ma jirto. Dadka dhaqaalaha laga qaadayo ciidamadu gobolka City ee deegaanka Soomaaliyeed intay ka qaadaan milyan ba milyan bay ka qaadaan. Maxay u qabtaan? Shacabkii baa lagu hooslaayay dhaqaalihii wixii xoolo ay lahaayeen. Cafar iyo kaasoo wax dhaqaalo ay qaadi kartaa ma jirto. Annagu waxaan ismoodaynaa inaa dhulka halbowlaha le Etoobiya aan naal. Annagu waxay naga door biday dad qaaqaawan. Naagta Casho Kaamil la yidhaahdo yaa xabad xabad u gaarsiisay hubka. Abiyana xabad xabad buu gaarsiiyo, Tigree bay la dagaalamayeen buu hubka annagu noo siiyey Abiya. Waxaa weeye Aadan Faarax ninka la yidhaahdo ee waddanka hore u iibiyey halka ugu sarraysuu jooga marka, iminkana halkii buu joogaa. Waxale wuxuu yahay ma jirto. Soomaalidu annaku maanta ma eedan karaa. Annaku Soomaali waxa weeyeen dhaqaale ahaan, muruq ahaan way soo gurmadeen, waa laga hor joogaa oo dad baa rag baa ka hor jooga. Ibraahim Cismaan ninka la yidhaahdo waa madaxweyne ku-xigeen Isagoo dadkiisii lahaa suuqa Garba Ciise in Cundhufo lagu hasuuqay buu waan soo boqaydi, isagoo nin mas-uul ah iyo siduu soo socday meesha kurumalayaaye 2 mitir inuu jirtabaa laga cesho, shaambal yar baa ka celi. Kolka sharaftiisa maxay tahay? Intuu dharbaax, intuu qayladhaan kolkaaba u dhawaaqo, wax ciidan oo meeshaa joogi kara ma jirta buuri. Dariiqii aan annaku gacmahayaga ku qodannay een halkaa un si nacab dadka daawaca ee maxay ahayday haweenka dhalaya aan darteed aan halkaa aan u qodanay bay yuu ciidanka makaakaleega degay. Canfar buu haddana yuu ku xigsiisiyey. Waxaa weeye wax alla waxaana annaku nahay isma garanin. Maantase waa la ogaan waxna dhex mari karaya oo Etoobiya halka cirka ha marto, dhulkana ha marto. Waxaa weeye rab magaca Ilaahay baan ku dhaaranana annagu. Haddii nabaddii ay noqon weydo Canfar annagana naga madsalo dhulkeega la siinayo, dad Etoobiyaan oo muwaadin oo dhulkoogii laga qaado weli lama arag, ma weli uun lama arag adduunyada. Annaka halkaa Haile Selassie baanu nalayn oo geeta baan ka soo hadna annagu, dhulsana nagama qaadayo. Maantase deegaanka Soomaalida Madaxweyne Mustafa wixii uu ku dhawaaqa maxay ahayd? In yaroo qarshiga, in yaroo siro ah dhulka Soomaalida lama qaadanaya buu yidhi. Aawide maanta Al-Shabaab halkaa yar ka dhacday yaa waxa ciidama layskugu geeyey yaa laga yaabayaa quwaddii dhan la geeyey. Haddaad Mustafaw madaxweynead tahay, maanta ninka ugu sharaf weyn baa tahay. Awood Soomaalidu awood bay lahayd oo adduunyada ka baqi jira. Maantana Canfar qaaqaaweyn baa kolba magaalo daba degaysa. Qof hadduu naga hadhayo dhulkayagii annagu aan taariikh aan naallay, Canfartu meesha ka timid Eritrea ka timid. Canfartu waxaan nalayna waa Eritreyaan iyo dad jabhado maxayday isku tegey wey waxaan nalaynaya. Waana ogsoonna 100 kaar dad sita weeyaan. Canfar saddex magaalaaba ku filid Canfarta. Waxala waxay maanta awood annaga naga qaadi karta ma jirto. Maantana waata ku faanaysa Cundhufo iminka. Maxaa waxa kolkii la qabtaba loo fadhiisanaya, loo seexanaya waa maxay? Maxaa iminka looga soo laabaya ilmaa Garbaciise iyo lase Madane meeshii idilayd? Maxaa looga soo qaada? Dan la helay gobolka City bay ka tirsaneed, deegaanka Soomaalida ka tirsaneed, baajid baa ka soo gelaya, lacagtii yaa dhaqaala ka soo gelaya. Maanta dhaqaalihii, lacagtii daraatii kale ka horeysa, lacagtii la keenay yaa si loo furto ay ciidamada Etoobiya Cafartu ay ku heshiiyeen. Mar kastaba waa sidaa. Maantana kolba magaalaa la baadhanaya, baadhashada annagu uma joogin. Waxna dhex mari karaasi hadda laga bilaabo waa ma jirto weeyaan. Mustafawna waxaa weeye maanta annaku nafsi baan galaan u malaynayaa anagoo ka xun. Waxa weeyaan annaku Soomaali weynta way mahadsan tahay, garab bayna siisay. Ciidamadii geesiyaalka Liyuga ee ku dhintay halkaa ee afar fatikaa tareer halkaa ku dagaalamayay ee garab gaashaan waaye, iyakuna way 100% way mahadsan yihiin. Dadkii waddanka ininkaale cid kaloo nigale ma jirto. Waxaase weeyaan Liyugi dan la hela joogo waxa uu u soo baxay iyaan horta aan garan lahan. Waxaan waa kaarto malaha deegaanku yolisa Cafartu ay isla ogyihiin. Waxaa isku beegmay Al-Shabaab iyo qabashada Cundhuf. Maxaa isku beegaya? Maxaa gurmadka, maxaa iminka dib u celinaya ciidamada? Maxaa looga soo laabmay? Maxaa kolba meel soka annakana noogu joogsan? Waxaas wax dhici kara maa. Cirku hadduu dhulka taabsanayo hana madhan. Annagu weli dowladda Etoobiya oo aan dagaal ku qaadnay amba jabhadda ku noqono ma jirto. Canfarayna adoo qaaqaawanoo kolbagaal inaad noo raacdo waan ku aragnay. 100 labdood baad iyaad oohintaadii nabad aadno dad muslima ku mood muslim matee. Waxaad tahay Yuhuudi. Halka awooddaadu ay ku geyso waan arki doonaa, waana naga hoos taalla. Waxaa weeyaan Ciisow, lacagtaada dee waxaana waan Canfar yolse waxaa yaa baadhaa gobolka City oo yaa mar kastaba baacushar banaan yaa tahayna kolba meelun baa lagu qaata lacagta. Wax alla waxaan maanta lacagtiinu ay ku taalla ma jirto. Rag haddaad tihiin dooseyga midow buu gala maanta Ciise waa la yaqaana oo awood buu lahaa, dawlad kastoo la dagaalamay oo iska caabin jiray. Maantase halkii u hooseysay dooseyga midow buu galo. Taariikhda inuu dhulka ka hajira yaaba u fiicanba. Maxaa dee qaban?
Waaba daaba waaweynta, nin kastaba jaadku raabsanayaa oo qosqoslayaa. Maxaa ku hadhay? Berrina ka guur baa kugu dambaysada meesha. Halkaa Diri Dhaba iyo waxaa lagu leeyahay, maxaa eeday yaa la sheeganayaa? Halkaa biyo qaboobe, wax alla wax kuu hadha dee maanta adigu waa maxay? Ciisow, raganimadaadu ma sidaaba? Waxaa weeye, war magaciinii uu dhintay doosiga midoobaan galo. Wax alla waxaana ma jirto maanta. Soomaali xaggee waxba kama nihin, adduunyadana waxba kama nihin. Taariikh baana nagu yaqaana, taariikhdayna way gubatay, waxaan nahayba ma jirto. Waxaa weeye qayladhaan meel kastaba, nin kastaba dhiilka guuta, ciddii qofna qofna inuu hadhay, rag iyo dumar. Waxaa weeyaan iyaku dhowr iyo toban qoymidood bay, annaga waxaa bana Soomaalidu dad walaalo dir iyo Darood baan iyaku. Waxayaan mar kastaba waxay soo weeraray Ogaadeniya in Puntland baa soo weerartay Jabuuti, iyadaa qabaaba guran. Anagu dad midaan nahay. Weli saddexdaa magaalo bay la dagaalantaa. Awooddii bal imika halkaa Puntland hadday soo kacdo, Canfar sida kaninkan dhaloqliqi. Waaba saddex magaalo waxay la dagaalanto, ay sidii rag Soomaali la dagaalama iska dhigaan. War waxaa weeye, Soomaaliyayna sharaftii ay Soomaalidu ay lahayd ee awoodda ahayd ee laga biqi jiray adduunyada ee Ingiriisigu taariikh uu ka hayay, tiisi maanta way baabaday. Horta ninka Ibraahim Cusmaan la yidhahdo yolese Aadan Faraxow, wax alla waxaa tiin ma jira, ka taga meesha. Wax alla waxaa tiin ma jirto. Naag baan naaguhu sharaf bay leeyihiin. Wax alla waxaa tiinba ma jirto, bar uga taga meesha. Dulli dulli baa tiina. Waxaa weeyaan sharaftii Ciisaha waa disheen. Wax alla waxaa tiimaa ma garanayo iyo meelaad ka timi galadisaaba tii malaha. Waxaa weeyaan suldaanadii ka soo qayb galay baa yaa ooyey markay gobolka City ay tageen iyo gaajo wixii dadka ku taala. Wax dhaqaalo oo Etoobiya la siin karaana ma jirto iyo waxay cashuuri karaan waa may weeyaan hadda laga bilaabo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.